War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Hanti-Wadaag ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu dilay Cabdisalaan Macalin Abuukar oo Al-Shabaab muddo dheer u qaabilsanaa qorista xubnaha cusub ee kooxda ku biiraya iyo sidoo kale ururinta waxay ugu yeereen sakawaadka. Horjoogahan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga in muddo dheer lagu daba jiray, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la sheegay inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqiisa, ugu dambeynna la bartilmaameedsay howlgal gaar ah oo la fuliyey 10-kii Luulyo ee sanadkan xilli uu ku sugnaa guri ku yaala deegaanka Hanti-Wadaagga, sida loo dhigay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale warka qoraalka ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaas la raaciyey in intii howlgalka uu socday la dhaawacay Macalin Daa'uud oo ah horjooge sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxay ugu yeereen dabagalka iyo amniga gudaha. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ayaa la raaciyey in deegaanka Hanti-Wadaag lagu aasay Cabdisalaam Macalin Abuukar oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qorista xubnaha cusub iyo sidoo kale waxa ay ugu yeereen ururinta sakawaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay in dib loo bilaabayo gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi meelo badan oo dalka ah dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku dishay xubno sare oo kooxda ka tirsan. Gobollada Jubbooyinka, Shabeellooyinka iyo sidoo kale deegaano kale oo dalka ka tirsan ayay sheegtay dowladdu in howlgallo dhanka cirka iyo dhulka ah lagu bartilmaameedsaday horjoogayaal sarsare iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dib loo bilaabayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dagaalkan uu yahay kii ugu dambeeyey ee la qorsheynayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya. Tani intii dib loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Soomaaliya ayaa waxay la wareegtay deegaano badan oo dalka ka tirsan oo Al-Shabaab ay xukumayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.